اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa walaashiin Sadiiqa Siman iyo mar kale. Maantay Sadiiqa Siman maxay inoo sidaa? Waxaan sidaa maantay sambuuse yar iyo casriye yar oo fudud oo sambuuse aan kasoo tuurayo, insha Allah. Daawasho wacan. Hadda waxaa dabka ii saaran oo ii karaya waa hilibkii, hilib shiishiidkii waa aniga qalajiyey. Hilib shiishiid ama duqad, qofba suu u yaqaano. Hadda waxaas aan idin tusayana waa basbaaskii, maraq digaag iyo filfil, insha Allah. Taas waa kamsar caleen iyo tuun aan isku shiiday, xabad basal cad ah oo weyn waayo taas kaleeto. Marka waan isku darsanaynaa, insha Allah. Basashii waa aniga hadda ku daray. Wax yar baad isku walaaqaysaa, dabkana waad u gaabsanaysaa, xoogan kaga dheereyn, sababtoo wuu kaa gubanayaa, soo maha, haddii aad dheereyso dabka. Marka xoogaa yar gaabso, insha Allah. Markaasaa isugu gegediso oo wax yar aragto inay basasha xoogaa kuusoo yara gadgaduudanayso, qudaartaada kaleeto ku darso iyo xawaashyadaada. Waa ka aniga hadda basbaaska waa aniga ku daraya iyo maxay ahayd, xawaashyadii kaleeto. Marka xoogaa yar baan isku qaleynayaa. Markaan isku qaleeyo kadib, wixii kaleetoon ku darsanayno waa isla soconaynaa. Waa kamsaro iyo toon saa idinkugu sheegay hore oon isku shiiday. Waxaas haddaan gadaal uga daray. Kadib waan isku yaro qaleynayaa ama waan isku yaro huurinayaa, hadba saa u fahmaysaan. Okay, halkan waxaan ku diyaarsanayaa waa basbaaskii aan ku cuni lahaa sambuuska, haddii Ilaahay ka dhigo. Waa raqay iyo basbaas aan qalaadada ku shubtay. Waxaan kaloo ku shubayaa haddana kamsartii. Waxaas hadda ujeedaan waa kamsaradii iyo tuuntii oon bakeeriga ku shubtay. Maraq digaag waaye ka halkaas kaga muuqda, isagana waan ku darsanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kan waa basbaas aan caadi u shiidayo, ma shiilaayo kan, shigni ma ahan, kan waa la shiidaya, ma fahanteen asxaabey? La socda. Waxaan ku daray kamsartii iyo toontii. Waxaan ku darayaa haddana waxa waaye, maxaa la dhahay, dressing waaye, ansalaatada alaabta lagu darsado, waa taas magaceeda. Marka xoogaa yar baan ku darsanayaa, qiyaasta ani inta igu filan, hadba qofku intuu shiidanaya basbaaska isagaa qiyaastiisa garanaya. Marka ani intaasa hadda igu filan aan ku shubtay, asxaabi. Hadda waa soo shiidna, waa tanaa mashiinka qayladiisa idin diidayay. Waa kana basbaaskii asaga oon soo shiiday, sidaas quruxda badan buu kusoo baxay, maasha Allah. Ka sheekeeye, maasha Allah, soo xooguma qurux badna. Okay, hadda waxaan usoo noqonay sambuuskii waaye. Waa burkii foolyada aan ku laablaaban lahaa waa sambuuska. Marka ani ma fidin burka, ma xashin, midka caadiga ayaan soo gatay oo diyaarsan. Haddaa u baahan tahay magaciisa waa kaasaa. Waxaa lagu waa ka sambuuski burkiisi, bahalka maxay ahayd, ii sheeg, burkii oon soo qasay. Haddaan bilaabeynaa, insha Allah. Okay asxaabey, saddexda xabo ugu horeysa idin tusaaya sambuuska. Qof walba sambuuska suu u laalaabto wuu garanayaa. Marka waa kaasaa alaabteeni isku soo dardarsanay oo diyaara, waa kaasaa. Maasha Allah, qurux soomahane, maasha Allah. Haddaad idha kuti waa idin tusaya, waqtigaa dhammaanay. Marka asxaabey, saddexda xabee ugu horeysa unbaa idin tusayaa.
Gaarsiisaa la dhahaa alaabtaan, ma fahamte? Foolyo ida iyo waa ka. Haddana saliidiiyaan soo kululeysanay, sambuuskii waa annagaa ku guranay yaa. Sidaas quruxda badan buu noogu bislaanayaa sambuuskeeni, asxaabi, waa ujeedaan, maasha Allah yaa. Baan ka guranaynaa golden. Markuu saas u noqdaa ka guraysaa, haddii kale uu kaa guba. Dabkana aslanba haddaabad wax shiilayso ama wax karinaysaba haba isku dheereenba, sababtoo ah dabka wuu kaa dafayaa ama wuu kaa madoobaanaya waxa markaas aad ku karinayso, ama wuu kaa gubanayaa. Qurux kaliya soo maaha? Maasha Allah, xoog buu u qurux badan yahay. Ka sheekeeya asxaabe, maasha Allah. Hadda waa kana alaabteena inagoo soo diyaarsanay, basbaaskii aan shiidayay, sambuuskii, casriye wacan oo qurux badan. Marti hadday kuu timaado, xaajigaaga siiso, ilmahaaga siiso, qofkii ku yimaado, maasha Allah, quruxda adduunka he.